Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqideena hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah dagaalo culus oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Salal ee Somaliland. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo sheegay arrimo xasaasi ah oo ku aadan Imaaraadka Carabta iyo weliba hanjabaadda Iiraan ee ka dhanka reer galbeedka oo sii kordhay. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada gaarka ah ee wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ee Bariga Africa, kuwa oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo amniga. Kulankan ayaa se looga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo si gaar ah looga hadlayay guulaha laga gaaray howlgallada gebagabada maraya ee argagixisada Daacish looga sifeynaya Calmiskaad, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga guud ee la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Maraykanka iyo Ingiriiskaba uga mahadceliyey sida ay dowladda iyo shacabka Puntland uga taageerayaan howlgalladii guuleystay ee Calmiskaad. Kulamadan waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo weliba wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faafiyey xogo la xiriira halista Imaaraadka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kaalmooyin hore oo ka yimid Imaaraadka Carabta ay hareer mareen hay-adaha dowladda federaalka, mararka qaarna ay gaarayeen kooxo hubeysan oo ku sugan dowlad goboleedyada, taas oo uu sheegay inay wiiqday awoodda qaran, khatarna ay gelisay midnimada dalka. Waxa uu yidhi: marka laga hadlayo taageerada Imaaraadku uu siiyey Soomaaliya, waxaa muhiim ah in la xuso in taageeradaasi aysan mar walbaba soo marin waddooyinkii rasmiga ahaa ee dowladda. Waxa uu intaasi ku daray in kaalmada qaar ay si toos ah loogu hagaajinayay kooxo hubeysan oo ka howlgala gobollada dalka, isagoo arrintaasi ku sifeeyey qeyb ka mid ah dadaalada ballaaran ee lagu wiiqayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laguna carqaladeynayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Fiqi waxa uu caddeeyey in iskaashiga hadda lala sameeyey saaxiibada shisheeye uu ku socdo kormeer adag oo dowladda federaalka ah, wuxuuna xusay in kadib ku dhowaad 2 sano oo hakad la geliyey taageerada Imaaraadka, wixii kaalmo oo soo harayna hoos loo dhigay ilaa iyo heerkii ugu yaraa. Hadallada wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaase kusoo beegmaya maalmo un kadib markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba heshiiskii difaac iyo kii amni ee ay la lahayd Imaaraadka, iyadoo sabab uga dhigtay walaac la xiriira ilaalinta madax bannaanida qaranka iyo wax ay ku tilmaameen faragelin lagu hayo amniga gudaha ee Soomaaliya. Go-aankan ayaase astaan u ah xumaanshiyihii ugu darnaa ee soo kala dhex galay xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi tan iyo sanadii 2018-kii, xilligaas oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ku qabteen lacag malaayiin dollar ah oo saarneed diyaarad Imaaraad ku lahayd, taas oo keentay in Abu Dhabi ay joojiso howlgalkii tababarka ciidamada. Khilaafka cusub ayaase ku soo aadaya xilli xaaladda gobolku ay cakiran tahay. Xiisadda ayaase sii kululaatay tan iyo markii Israa'iil ay dhammaadkii Disembar ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, oo ah maamul ku dhawaaqay madax bannaani 1991-kii, si weynna u raadinayay ictiraaf muddo dheer. Muqdisho ayaase tallaabadaas si kulul u cambaaraysay, kuna tilmaamtay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo weerar lagu qaaday midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaase sheegaya in Abu Dhabi ay door muhiim ah ku lahayd abuurista jawiga siyaasadeed iyo amni ee suurtageliyey tallaabadaas, iyagoo oo tix raacaya xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyay Imaaraadka iyo madaxda Somaliland iyo sida qotada dheer ee ay ugu lug leeyihiin mashaariicda dekedaha, amniga iyo ganacsiga gobolka. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka Carabta waa ay beeniyeen inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana Imaaraadka haatan waxaana Sacuudiga uu bilaabay loolan adag oo ka dhana Imaaraadka, oo ka bilaabay wadamada gobolka iyo Geeska Afrikaba. Dhanka iyo gobolka Salal haddaan u weecanana, dagaalo ayaa laga soo sheegayaa tuulooyin ka tirsan gobolkaasi Salal, kaas oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay gobolkaas. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Osoli oo hoos taga degmada Lughaya, sida dadka deegaanku ay noogu warameen, waxaana jira khasaare kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkii ugu dambeeyey. Dagaaladan soo noqnoqday ee u dhexeeyay beelahan Samaroon iyo Ciise ayaa bilihii ugu dambeeyey kusoo laba noqnoqonayay gobolka, iyadoo weli aan xal rasmi ah laga gaarin. Waxaana dhowaan bayaan ay soo saareen taliska ciidamada Somaliland ay ku eedeeyeen beesha Ciise in jamhad beeshaasi Ciise ah oo kasoo tallowday xadka ay weerar kusoo qaadeen ciidanka, iyaguna ay iska caabiyeen, halka odayaasha iyo dhaqanka beesha Ciisena ay sheegeen in dad rayid ah lagu xasuuqay weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen odayaasha dhaqan ee beeshaasi Ciise. Weli ma dhowo xaaladda gobolkaasi, dhinacyaduna waa ay isku hub aruursanayaan, iyadoo Somaliland haatan ay u muuqato mid si weyn isha ugu hayso arrimahaas. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa fariin hanjabaada u dirtay wadamada galbeedka ee ku howlan inay weeraraan dalkooda. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency oo u dhow wakaaladda IRGC ayaa baahisay muuqaal ay Iiraan ridayso gantaallo, iyadoo oo tiri: "Tani waa jawaabta Iiraan ee khaladka istiraatiijiyadeed ee Maraykanka." Mowqifka Iiraan ee ku saabsan suurtagalnimada weerar military ayaa mar kale lagu celiyey, iyadoo sheegtay in khad kasta oo istiraatiijiyadeed ama waxyeelo soo gaarsiiya hawada Iiraan ay la macno tahay in dab laga shidayo gobolka oo dhan. Warbixintan dacaayadda ah ee ay soo saartay wakaaladda wararka ee IRGC waxay muujinaysaa in xasaradda ugu yar ee ka dhacda aaggaani ay sababi karto falcelin aan la saadaalin karin oo ka timaada Iiraan. Maanta waxay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha February. Fagaaraha Enghelab ee magaalada Tehraan waxaa lagu soo bandhigay sawir gacmeed cusub oo muujinaya markab Maraykanka ah oo la bartilmaameedsaday, kaas oo dhiig ka qulqulaya. Hanjabaadda Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan dowladdaasi Iiraan ayaa sii korortay, waxaana digniino lasoo saarayay ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay mar kale weerar ku qaadaan waddankaasi Iiraan, walow Iiraan ay sheegeen inay ka diyaarsan yihiin duulaan kasta oo uga yimaada reer galbeedka, islamarkaana ay si kulul isaga caabin doonaan isku dayadaasi weerar haddii uu yimaado. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamici Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.